Iyadoo maalintii shalay xubno tiro badan oo xilal kala duwan ka hayay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay si rasmiya u shaaciyeen inay guud ahaanba iska casileen xilalkaasi ay ka hayeen xukuumadda Axmed Silaanyo, ayaa waxaa maanta arrintaasi fikirkooda ka dhiibtay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nimankan wasiirada iscasilay waa niman ka baqay uun tartankan golaha dhexe ee tagada madaxweynenimo lagu dooranayo, musharaxa tagada madaxweynenimo ee Kulmiye Xirsi. Aad baa magaalada Burco looga hadal hayaa. Waxaanse leeyahay, dee nin darjiilay kama nixin. Ina Biixi Yunis dee waxbuu doonayey, rag kaloo badanna waxbay doonayeen. Mujaahid Muuse Biixi Cabdina waxbuu doonaya. Garoonkii dee wuu furayo, kubaddu way taalaa, waana la gelayaa. Madaxweynuna waxa laala wuxuu kala doortay weli oo cad oo uu ku dhawaaqay ma jirto, xitaa asigaan caddayn inuuna musharax ahayn. Waxaanu u qabnaa oo ay tahay oo aanu aragnaa nin ka baqay tartankii siyaasigaara ka baqay, madaxweynahana ku marmaraya.
Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, ummadda danaynaysa dalka, inaanay waxba ka jirin wasiirradaa nin waliba intuu dhergey uu dhaqaaqay. Dalka waannu u soo dhibaatoonnay, waannu ku soo burburnay, waannu u soo naafownay. Wallaahi inaanaan nin dhaqaaqoo dhergey tale weydiinayn, ka fartaaga shantaba waannu saaraynaa.
Waxaananu leenahay nin shaqada nin magaalo ka duday siiga yaraa buu cid ku ogaan kartaa ma jirto. Qaranka Somalilandna waxba yeeli maysid, adiga ayaa sumcaddaadii laguu qabay ku fashilmay.
Markii hore waxay ahaayeen wasiiradani shaqaale dowladeed bay ahaayeen. Hadday iscasilaan, qarankan Somaliland waa qaran gaamuray, waa qaran 25 jirsaday. Nin iscasilay iyo nin meel ka qayliyey iyo nin ujeeddo kale leh, haba yaraatee wax alaalay waxay ka dhigaysaa ma jirto.
Waddankuna waayi maayo mid maanta u shaqeeyana waayi maayo.
Waxa weeye wasiiradana wasiirro soo shaqeeya weeyaano, annagu caayi mayno. Siyaasad baana laysku hayaa. Waxa weeyaan iyagana meeshii u khayrla Ilaah baa og, isagana meeshii u khayrla Ilaah baa og. Waxba male, masiiro kalena wuu magacaabi madaxweynuhu.
Dadka iminka wakhtiyadan dambe baa garoonkiisii aanan garanaynin ee hore u aqoonna iswaalayo cagaha dhiga. Dalku waa nabad, ma yeelayno kaanu masaafada u soo maray in nin xididkaa hungurigu u daloolaa ku cayaaro. Ma ogolin aan wax kale u jeedin. Madaxweynaha kamaanu maqal, garab baanu raacnay. Waxaynu ka dhagaysannay tartan golaha dhexe ha la galo. Idinna waxaana maqashiiseen haddaannu Kulmiyanahay waa heshiinay. Isku dhowaa cadhadiinna iyo farxaddiinna.
Waddanku isagoo dhisan oo nabada ayaa laydin doorto. Ummad baa ninkii ummaddu dooratay mas-uulka ka ahaa ee Silaanyo loola jiraa idin doortay. Isagaana mateli jiray oo aanu xilka u dhiibanayoo maydaan odhanin ummaddii ninka ummadda matala uu xilka uu idin magacaabay, ummaddaa idin magacaawdee, ummaddii aan waxba idin odhan baa xilkii ka ciyaarteen.
Madaxweyne mas-uuliyaddiisa dee ummadda u dhiibatay siduu doonaya ha ka yeelo, iyadaana kala xisaabtamaysa. Waayahay, dadkan uu igmaday ma garteen horta xilka loo dhiibay cidda leh? Ciddii lahayd ha garteen xilka ay saydhiyeena ku ciyaarayaan. Mas-uuliyaddii saareed ha garteen iyo waxay ka tageen. Haddii ay qofufiyo meesha u joogeenna, dee qofufyowgii hadba siday yeelaan dee haye hawla dhaqmaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin tiro badan oo intaasi gaadhaya ay iskumar iska casilaan xukuumad madaxweyne. Iscasilaadda wasiiradan iyo wasiirra ku-xigeenkan ayaa waxaa sababay loolanka adag ee ka dhexeeya murashaxiinta ku loolamaya jagada madaxweynenimo iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Royal TV, magaalada Burco.